Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad aragto channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like iyo share intaba ii saarto, gambaleelka aad furato, si video kasta markii aan soo upload gareeyo uu kuugu soo dhaco. Haddii aad hore iila joogtayna, aad iyo aad ayaad adiguna u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay like iyo share iigu qabo adigoo mahadsan. Walaalaha cusub ee igu soo biiray, welcome ayaan idin leeyahay, walaala qaaliya. Asxaabay, channelkani waa Healthy Lifestyle and Gluten Free channel. Wax kasta oo ku saabsan cuntooyinka caafimaadka leh cuntooyinkaas ayuu soo geliyaa. Waxa uu soo geliyaa cuntooyinka allergy freega ah ayuu soo geliyaa iyo wax kasta oo bulshadu ay wax ka faa'iideyso. Maanta waxaan inoo wadaa cabitaan aad iyo aada u faa'iido badan oo ay ka buuxdo nafaqo. Carrot juiceku waa cabitaan aad iyo aada nutritious u ah. Waxa ka buuxa vitamins aada u fara badan. Potassium iyo vitamin C ayaa ka mid ah. Wax kale oo aada uga buuxa fitamiinkan provitamin A. Carrot juiceku wuxuu aada iyo aada waxtar u leeyahay difaaca jirkeena, uu iska difaacayo cudurada iska difaacayo. Wuxuu kaloo aada ugu fiican yahay indhaha iyo maqaarka, skinka ayuu aad iyo aada ugu fiican yahay. Sidaan ognahayba, vitamin A wuxuu vital u yahay, muhiim u yahay indhaha. Baaritaano la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday marka uu qofku qaato fruitska iyo vegetableska ay ka buuxaan vitamin A-ga inuu yareeyo riskiga indhala-aanta iyo da-da tan la xiriirta iyo cudurada indhaha ku dhaca. Waxaa kaloo la ogaaday inuu caawiyo dadka diabeticga ah, khaasatan dadka, yani dadka sokorta qaba, khaasatan dadka type 2-ga ah. Markii la siiyey waxaa la ogaaday inuu yareeyey dhiiggii kor u kacayay. Waxaa kaloo uu aada ugu fiican yahay jirka, skinka. Waxaa ka buuxa vitamin C. Sidaynu ognahayna, vitamin C jirka muhiim ayuu u yahay meel kasta, hadday noqon lahayd gudaha iyo hadday noqon lahayd banaankaba. Waxaa kale oo ka buuxa, bay dhaheen, potassium. Waxayna sheegeen cuntooyinka uu potassiumku aada uga buuxo waxay tustay markii la baaray inay difaacaan blood pressureka iyo strokega inuu kaa difaaco. Waxaa kale uu kaa caawin karaa inuu difaaco beerka. Digniin, digniintaas oo ku socota dadka immune systemkoodu uu hooseeyo, ciyaalka yaryar, dadka waaweyn iyo hooyada uurka leh. Fadlan adigu tan freshka ah waa inaad iska ilaaliso, maxaa yeelay lama soo warshadeyn. Waxaa dhici karta inay bacteria oo wax ku yeeli karta ay ku jirto. Marka adiga waxaa kuu fiican inaad soo gadato tan pasteurized lagu sameeyey ama lasoo warshadeeyey oo laga soo saaray wixii xumo ayaa kuu fiican. Sidaad arkayseenba, anigu ma fiiqin. Waxaan sameeyey, korka ayaan si fiican uga dhaqay, burush ayaan ku dhaqay, wax kasta oo wasakha aan ka saaray. Markaas kadib ayaan waxaan ka gooyey horay iyo gadaal ka gooyey. Sideeda iyadoo ah ayaan mashiinka ku shubtay. Juuskii oo seeka ah ayaa iisoo baxay. Marka subax kasta haddii aad waqti helayso aad ku shiidato, maasha Allah, faa'iido badan ayaad ka helaysaa. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, please subscribe iyo like iyo share intaba saar, gambaleelka furo. Marka aad subscribe-ka taabanaysaan, walaalaha cusub, fadlan gambaleelka furo, to all ka dhigo, ha noqdo, ha madoobaado gambaleelka ee yuusan meesha iska cadaan. Subscribe kaliya iska saar, waxba kuma tarayso. Waxaan gambaleelka furo si video kasta uu kugu soo dhaco. Videogeeni faa'iidada carrot juiceka uu leeyahay maanta intaasaan uga haraya. Waxaan idin leeyahay, walaalahayo, waan idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you for watching and see you next video.